Okay, horta waxaa la yidhi, maad garanaysaa, marka hore wax kastaba cuntada ka horeysa.
Aywa.
Cuntada ayaa wax walba ka horeysa. Maanta de waynu ku qadaynaa meesha iska kaga daawada.
Meesha
100%. Caska, soo dhaweyn adeer. Warkaagii waayahaaga.
Waan dhaweynaa adeer.
Haye.
Shaam showno.
Maanta anu shaahayga waan ka kibray, shaahayga waan iloobay.
Waan arkay shaahayga.
Laakiin waxaynu maraynaa, maad garanaysaa, shaaha intaan ka bado wixii ka dambeeyana waxaan cunayaa productiga Caska Fast Food uu sameeyo wixii intaa ka dambeeya.
Horta horey Soomaalidu u tiri, wax cusub baa caalamka jecel.
Wixii cusub baa caalamka jecel.
Adiga intana kuga cusub, anigana shaaha iga cusub.
Okay. Ma inaad soo dhawo, sharaf iyo karaamo.
Waan dhaweynaa.
Shaahaynu horta yar wada dhadhaminaynaa sida caadada shaahayga, waayo 100,000 jeer baa waxaan ku yidhi aan ku shaahayga marun igu kaale meesha aad la dhadhamisay.
In badan bay dhagahaadii marka hore Ka jebiyey.
Aada weyn. Marka imika bal ila dhadhame.
Okay, bismillah.
Bismillah.
Of.
Qiimee adu.
Saxad tan.
Aniga waxaa la dhahayaa waxaagii waad amaanaysaa.
Of. May, hadal waa hadal.
Waay.
Tan aratan baan siinayaa.
100%.
100%. Xataa 0.5 kama reebi maayo.
Aniga laakiin waxaa waa lagaga diray caawa.
Haye.
Caawa cashadayda horta waa ka farid.
Waaya.
Saasaad waxaan ku kafar garaysa.
Okay.
Halka waxaa inoogu jira, saad arkaysaanba, chicken macal jabis.
Chicken maca jibis.
Maxaan u jeeday chicken and fries may ahayd?
Aywa, fries.
Iga qabo caadi kuma faxshanna meesha. Saad arkaysaanba caawa waxaanu inoo casuuman, isagana aynu cuntadiisa u casuumanahay, waa ganacsadaha da'da yar. Runtii waa ganacsade la odhan karayo waktigii muxuu ahaayey la odhan lahaa shaqo wanaagsan baad qabatay ayuu joogaa. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa uguna bogaadinayaa dadaalka badan ee uu sameeyey iyo juhdiga badan uu sameeyey. Maanta cuntadiisa ayaa maaragtay aynu showgeenan aynu kaga wada hadli doonaa, oo waxaan ku yidhiyey iyo intuu soo jabay iyo waxyaabuu soo maray iyo maraaxilka badan noloshuu kasoo gudbay, waxaasoo dhan baynu ka wada sheekaysanaa. Caska, horta waxaa la yidhi cuntada haddaan udugeeda iyo urteedu aanay ku deeqin, dhadhankeeduna kuma deeqayo.
Aya. Kuma deeqo.
Horta ani udugay deeqayba. Dhadhankana marka anu halkaa kasii anu de ninka kugu xidhan baan sida caadiga, laakiin dadka waan jeclaan lahaa inaan muxuu ahaye ay nala dhadhamiyaan insha Allahu tacaala. Xagga ku yaalo Caska Fast Food halkan aan idiin soo dhigi doonaa, waad eegi doontaan insha Allahu tacaala, waad tegi doontaan.
Insha Allah.
Caska, horta soo dhawow.
Waan dhawey walaal Shaam.
Haye.
Dadku dee Shaam keliya ku yaqaanaan ba Shaam Showe. Anigu waan ku abtirinayaa, waxaan ku leeyahay Shaam Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud.
Alla yaa Ciise, magacaa iyo muuqaa iyo mansabkaa baa jirayn adeer. Cabdixakiim Ibraahim Saleebaan.
Ibrahim. Saleebaan. Aywa.
Maanaad ii sheegaysaa?
May, ma sheegayo.
Anigu weliba macamiil keliya kuma yihi.
Aywa.
Waxaan nahay runtii nin og maalinkaad biloobaysay ilaa iyo maanta.
Yep, zero to hero.
100%.
Absolutely.
Marka nin waxaan u malaynayaa wax badan ka odhan karaya ama ka sheegi karaya ayaan hayo kugu xidhan oo productigaaga iyo waxyaabaha soo saartaad samayso. Nin aad ula socda baan hahay cuntooyinkaaga.
Waa gar.
Qaar badan baa dhehaya maanta Shaam hadalkii wuu isgees mariyo cunto, waxaan hadalkii loobinba.
Waxa ayaa ka weyn.
Waxaan hayaa ka weyn, lug baa ii saaray halkan.
Lug baa ku saaray xagga.
Marka 100% waxaynu iska horta cuni doonaa inagoo dhinacna ka sheekeynayna, dhinacna maaragtay aynu iska fadali, waayo wax kasta cuntada ka horeysa. Inkastoo la waar miisaanka iska rid, waxay fast food ya. Ya. Walaal, maxay ahayd nafaqee naftaada qaraxa?
Ah, nafaqa qarxa.
Okay, soo dhowow.
Laftirkeedu maaha cunto yani miisaan badan kuu kordhinaysa. Just waa fast food baa la yidhaha, ba cunto fudud.
Waay.
Cuntadeena caadigaan oo kalena maaha.
Talo findhicilkii mee?
Findhicilkii dhinaca keeg.
Findhicilka dhinacaad ka gelin jirtay.
Ma jiro? Ka weyn.
Haa, midhaa midhaa de kaabi inoo kala jebi, maxbaa inaga kala xun.
Waxay nagama
Kaabi inoo kala jebi, kaabi inoo kala jebi. Aamino kasoo qabola, iska daa, wuu ii dhiibay. Thank you, shukran, ma igu dhiibay. Waayahay, bismillah. Waa ku hadlin, waa kolba markaan laba hadal idhahdaba masaan cuni lahaaba, xalqadani xalqa cunto ay noqon lahaydba.
Waxaa ka baqaya caawa inaad barnaamijka silowdo.
Waan u malaynayaa.
Yep.
Runtii aad baan ugu malay, waayo markay caloosha cuntay dheragto hurduun baa ku xigta, waxa ku xiga waa hurduun.
Yep, absolutely wallahi.
Waa sheexo hayada yaabina bahalkana dhadhamiyo. Bismillah. Waa ku hadli.
Ha ku hadli wey, alaabtii loonja ha ku hadli waay. Caskow, horta barnaamijkayga mar labaad iyo mar saddexaad dhowr jeer oo kugu celiya, kusoo dhawow.
Absolutely.
Waan ku faraxsanay runtii in jaaniskan aan dhalinyarada aan uga faa'iideyn doono, barnaamijkan oo noqon doono barnaamij dhalinyarada dhaxal u noqda, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waxaa jirta maanta waxaan halkan u fadhinaa un waxa weeyaan noloshaadii barbilowgeedii, bartii dhexe. Waxaynu sawir ka haysanaa wiil dhalinyara oo waxbarasho jaamacadeed ku jira oo muxuu ahaayey soo jabay, soo rafaaday, kadibna muxuu ahaayey fiilkaa marka hore waxbarashada iskaga jiray, iska maama boy hayo guriga hooyadii, baskana looga soo diro, cuntadana kasoo qaata. Marxalad kale waad soo gudubtayoo waxay noqotay marxaladii muxuu ahaayey inaad suuqii soo gasho oo runtii ah ta ugu culus. Sawirka noocaasaan rabnaa Caska Fast Food inuu na siiyo, waa sawir noocii horta?
Okay, horta aan iskii baro, aniga waxaa la yidhaha Cabdixakiim Ibraahim Salebaan. Meheradeyduna waxaa la yidhaha Caska Fast Food. Meheradan Caska waxay uga baxday waa naanaysteeda.
Caska waa naanistaada?
Waa naanaysteeda Caska.
Okay.
Ha.
Haye.
Haddii aan si yar faahfaahiyo kelimada naanaysta Caska waxay uga baxday laftirkeeduna.
Dee nin cas baa tahay.
Ha, anoo casna waxaa dhacday inan yar abtimaan Mushtaaq, aan ka salaamay, Mushtaaq Axmed Cali ayaa magacay kari weyday. Din maalin maalmaha muhida kumid ku yidhi, "Abtiya, bal Caska dheh." Din sidii bay naanaystu igu baxday kartiyaduna.
Sidii baad naanaysta kugu noqotay?
Naanaystu sidii bay absolute igu dhigtay.
Okay, anu waxaa islaaba ciyaar xaafadka berigii hore naanisaha laga keeni jiray moogta.
May, ciyaar xaafadku way yaqaaneen, naanis gaara ii yaqaaneen. Hadda halkan ka sheegi maaye. Naanis gaara ii yaqaaneen. Okay.
Marka naanistaas waa ku barafid.
Ya.
Taas waa ku barafid.
Ataa way barefadaha.
Magacanaynu bixinaa.
Magacaynu bixinaa, yep.
Waa si wacan baan gartay.
Absolutely.
Horta dress code-kaaga wax loo dhigaa bashiin.
Absolutely.
Anaga ku jeena qaaran Caska Fast Food. Runtii balaaga iyo aad bay isku match garaynayaan. Horta aniga hadalkii wuu caawi iga xidhay.
Ku xidhay.
Nin cunto arkayaa. Dee hadal iyo cunto laba laysuma karo, hadal iyo hawl laysuma karo, maad maqli jirin?
Waa run.
Iyadaan hawl ka dhicinba.
Hore Soomaalidu tiri, nin aamuso hooyadii qadis.
Okaa.
Afahanti.
Marka adiguna way kugu dul qaboobay, aniguna waan kugu dul cuni.
Absolutely.
Lafahaaga wax isaga cuniyo.
Ay, nin la bartay ma yihiin mar kasta wax xumo.
Okay, inkasta dee waxaaga yahay, waxaa la yidhahdaa qofku maaragtay markuu dheriga, inantu markay dheriga dee kariso, badanaa wax badan kama cunta la yidhahdaa, uumigaa ku baxa moogta.
Absolutely.
Marka waa iska uumigaa kugu soo baxay midhaa.
Ha.
Kolley.
Dadku shay sheegaan oomiga dadka dhergaan bay dhahaan.
100%.
Ay, oomigaa badan.
Aad marka cuntada karisa dee qudhaydu anigu shaahayga markaan kariyo badanaa de aniga ima soo maaragtay dhadhan badan ima sameeyo, laakiin qofkan kale maadaamaan isagu uumi kusoo bixin.
Waa sababta caawa reasonka uga kaaftoontay shaaha.
Boqol tooni maxaa shaaha qarxan uma dukayn jiray. War maanta shaah iyo macal chicken iyo wax walba waynu isku darsanay, waa inagaa macal maanga cabayna.
Caawa nolosha.
Tii maanga anu sharaabka marka hore anaa dalabka dhiibtay. Ninkan sharaabyo noocyo badan kala duwan buu sameyn, laakiin waxaan u baahanay inaynu barnaamij kusoo noqono ood bal laba sawirna kala siiso, wiilkii shalay jaamacadda joogay ee guriga hooyadii joogay baska qaadanayay iyo maanta ganacsadahan hor fadhiya Caska Fast Food, sawirkaana sii.
Okay, dee, markaan ardayga ahaa misena aan jaamacadda ku jiray, man ahayn misene magac man lahayn. Waxaan ahaa like dhalinyarta la yaqaano man ahaa caadiga iyo xaafadka ku tiirsanuun. Suuqan waxaan soo galay horta anu da'yar ah. Maalintan soo galay haddaan ku sheego waad yaabaysaa. 17 sano jir baan ahaa ayaan kugu bilaabay ganacsi waxa la 17 jir baan ku galay, haa.
17 jir? Wow, haye.
Maan haysan fikrad, kaman haysan ganacsi, fikrad kaman haysan suuq, like dee waxaad aqoon u leedahay xataa samayn kara sax maba garanay, fikradda kaman haysan.
Fikradda kama haysan.
Fikradda kaman haysan, haa. Laakiin tawakaltu cala Allah baan idhi. Wax walba tala
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Tawakaltu cala
Marka go'aansataan tawakasha, okay.
Marka wax walba Ilaahay tala saarashadiisa ka muhiimsan wax walba. Marka dee horta nin kalsoonidiisiina Ilaahay u dhiibtay baan ahaa. Deetan waa Ilaahayna waan ku kalsoonaa. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu addoonkay uga fisho ayuu helayaa. Marka Ilaahayna wax walba ka filanayay oo qurux badan, alxamdulilah, intiina Ilaahay way siiyey.
Waay, sawirkii markaa inay yar waxaa noo sawiran guriga hooyadii jooga. Allahuma salli ala Maxamedeeye, guriga hooyadii ka qaata baska, maalina loo diro, maalina la arde gowskaaga biyo ka cabo, Luge lugta qadha tuuro.
Lugta tuuro.
Midhaha qadh baan u naqaanaa dhalinyarada.
Yab, ah, qadh baan naqaanaa.
Qadha tuuraanba lugtaada dee waxa ku maal oo intuu kasoo lugeeya ilaa iyo halkaan ogaa xaafadaha sheegi maaye, qaar baa locationka haddii kale soo raacaye.
Ayso.
ka imanaya suuqa laku imanaya, kadibna dhalinyartii shaaha xitaa uu kula garayn lahaa amba uu kula fadhiisan lahaa maqaaxiyaha aan haysan.
Waa run.
Runtii sawirka noocaasa ayaan u baahannahay iyo sawirkan imika markii aad mas-uul noqotay dee fikraddan maxaa kugu galifay inaad ganacsada noqoto ood?
Horta fikraddan ganacsiga waxaa igu dhaliyey nin aan walaalanahay misena iga weyn oon halkan ka salaamayo, la yidhaha Cabdifatax Ibraahim Saleemaan.
Halkan ka salaamayna.
Haa, runtii abaal weyn. Waxaa la yidhi abaal bara abaal buura, yani abaalkiisa haddaanan gudi karin, intii karaankayga gudayana waan gudi, intaanan gudi karayna Allah ha gudo. Wuxuu jecel yahayna jannada horese Allah ha siiyo.
Amiin insha Allah.
Ninkaasaan igu dhiirigeliyey inaan maanta ganacsadaha noqdo, inaan maanta Ninkaas igu dhiirigeliyey.
Inaan maanta chicken ka cunno ninkaasaa kugu dhiirigeliyey. Waayahay.
Wallahi yani waxyaalo badan baan xasuustaa. Chickenka ma aqoon ma lahayn, isagaa laftirkiisaan ka sheekeeya. Ninkii igu dhiirigeliyey misena ii sheegay idhi saa samee, saa samee, saa samee, kada kada kada, isagu ahaa. Like meheradayda tiirarka waa xagga waalidkii, xagga Ilaahay marka laga imaado, ninkii meheradayda ku taaganta waa isaga.
Talo iyo tusaalaba.
Taliya tusaalaba. Haddii hiili noqoto iyo hadday hooba noqotaba, labadaba waa ninka garabka haysto.
Maasha Allah, allahuma baarik.
Fikir hadday noqotona isagaa iyo hella. Wax walba, everything.
Maasha Allah, mi halkan si weyn uga salaamayna.
Halkan naga salaamina.
Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni baa laga hayay abwaan Ibraahim, Allah naxariista.
Horey Soomaali u tiri. Horey Soomaali u tiri. Nimaan walaal lahayn
Abwaanka magaciisa khaldee, abwaan wuxuu ahaa abwaan wuxuu ahaa nin adag baad ahaa. War waa runta, waa raalli hada, nin adag buu ahaa abwaankii, waa soo qaban waaye. Ninka Aamiin baa la idhahdaa, saxay, waa cameramanka muuqaalada quruxda badan arkaysaan, ninka nashiday weeyaan. Aamiin, waa ku salaanay. Waay aduu muxuu haye ninkaas abaal weyn baa dee uu noloshaada ku leeyahay.
Ninkaas Hore Soomaali u maamado tirina, nimaan walaal lahayn buu waraabo cunaa.
Nimaan walaal lahayn buu walaal
Way waraabo cunaa. Marka ninka igu dhiirigeliyo isaga. Waa talabaadee waalidkaygaan xaggan ka salaamaya, aabbaha Ibraahim Salaaman Aamin iyo hooyadiisana Cali Yaasiin.
Insha Allah. Masha
Iyaguna marka laga imaado abaalkii waalidnimo, abaal kalena waxaa iyagana.
Maasha Allah, oo ah inay kusoo garab qabteen oo
Xilli ay soo gara qoteen. Runtii dee hooyadiin badan bay maamahday oy tiri beertaa inta ku siiso bahdaa kuma siiso.
Beertaa intay ku siiso Bahdaa kuma siiso.
bahdaa kuma siiso. Waa talooyinka ka mid ee meherada ku taagan tahay. Hadda ma fahanti? Waa ka.
Waa gacantaada ku tasho.
Waa gacantaada ku tasho.
Okay, dee nin graduated atoo jaamacadyahana. Soomaalidu berigii hore badanaa Soomaalidu bulsho waxa weeyaan qab iska le moogtay oo dad qab leh. Iyagoo aan qadayn bay qab leeyihiin.
Waa run.
Fikradaad maamsantay?
Haa, fahansan.
Iyagoo aan qadayn bay qab leeyihiin. Oo hadda dad u yar fiirsato, tagto maqaaxiyaha maaragtay, waxaad arkaysaa nin dhan oo saaka casar, galabka casarkii wuxuu u imanayaa maqaaxida fadhi ku dirirka, sheekuu imanayaa, reer hebel buu imanaya inuu maanta o dhan difaacdo kaadhka, inuu difaacdo amba xoqdo, amba ninka kursiga talada madaxweynaha haya ayuu doonaya amba inuu dhaleeleeyo amba de uu difaacaba oo maaragtay uu halkan maanta dhanka idhahdo annagaa sidan, annagaa sidan, annagaa sidana, soo maha? Qabkan kuu sheegay macnaha Soomaalida. Haddana sidoo kale ninka halkaa fadhiya laga yaabaa fujaanka shaahee 2000 oo shilin la siiyo inaanu iska bixin karahayn.
In laga Waa laga
Haddana kabihiibuu baalashaysanaya, shaahiina uu cabaya, maanta o dhan 2000 saas dul saarto ayuu odhanayaa muxuu hayay wakaa way isugu dhantay. Haddaad ku tiraa laakiin kaalayo kaariyo halkan suuqa dhigo oo ka shaqayso, maanaa ka shaqaysanaya. Marka dad waxaynu iska Soomaalidu waa dad qab leh misna aan qadayn. Laakiin qabku sida caadiga waxaa loo yaqaanaa inuu la imaado qadaynta. Dee faqiir mustakibir waa kii ku jiray dee dadka loogu horeysiinayo akhri su-aalaha. Runtii ciqaabka daranna leh. Waayo sabab alaalihi sabab uu kibray ma jiro. Inagoo Soomaalida kasoo laabanayna, adiga oo graduated oo jaamacadda kasoo qalin jabiyey, jaamacadda kasoo baxay, maxaa shahaadada ay kuugu goyn weydaad u samaysatay miiska muxuu ahayey jebista? La graduated baa tahay, jaamacyahan baa tahay oo laga dambeeya shahaadadaadi meeday?
Waa run. Okay, su-aal aad u fiican baad i weydiisay oo runtiina ka jawaabi karayo. Horta xirfaddii aan ka bartay jaamacadda, computer science amba IT kolba ardayda soo taqaano wey. Xirfaddaasi waa xirfad maskaxeed, tanna waa shaqada gacanta laga qabanayo, ma fahantay? Marka labada xirfad saasay kala yihiin. Shahaadadeediina waxaan uga maarmay misena aan kaga kaaftoomay waa miiska yar intaa leeg.
Hay, maxaa go-aankaa kugu kalifay, kugu dhaliyey?
Go-aanka waxay igu dhaliyeen Go-aanka inaan qaato horta jaamacad ka hor waan qaatay, oo ka hor intaan ardayga ahaa laftirkeeda, yani waa shaqada waa shaqayn jiray, laakiinse markii dambe shaqadii sii xoojiyey, mise shahaadadeydii up to now imika 2 years baan graduation ahay.
Goormaad qaadatay?
Maan doonan shahaadadeydii.
Mise hayaa dhalay?
Maan doonan wallahi.
Mabaan care gareyn maayo. Hal habeenna kuma seexan doonto, maalina kuma soo toosin.
Waad ka kaaftoontay taagan.
Waa ka kaaftoomay, absolutely.
Xitaa dimka jaamacadda waa la noqonayba.
Waa la noqday, haa wallah.
Waayo, maxaa darajo intaa le ku gaarsiiyey?
Darajada intaa le waxay gaadhsiisaa meherada iyo kafeysay.
Hadda waa miis.
Waa miis, miiskaas ii kafeeyey. Magac iyo masabku i siiyey miiskaas, shahaadada miisiisaan ya.
Waayo?
Waxaan Ya.
Maxaa qaatay horta jaamacadda? Maxaa qaatay?
IT.
Okay. Waxaad taagantay macnaha waxay shahaadada IT-ga ahaa ii jarayso miiskaygaan kaga kalsoonay.
Computer science. Yab, miiskaygaan kaga kalsoonahay. Reasonkan kuu sheegaya, badanaa ardaydu waxay u badan yihiin markay jaamacadaha dhameeyaan dad dib shaqa u raadiya. Yacni anna waqtigeygii aan dib shahaada u raadin lahaa ama waxaan jeeda shaqaa u raadin lahaa, juhdigii iyo dadaalkii waxaan geliyey miiskaa yara jabistaan leeyahay. Then waqtigii aan ku dooni lahaaba halkan aan kaga saaray, taasaana iga kaaftoomisay misena kaga maarmay.
Kaaga Filaatay.
Haa, iga filaatay. Saasaan kaga maarmay shahaadada. Maanta haddii la idhaha shahaadada doono uma maar yani.
Macnaha waxay taagantay softiga aan jibsiga ku qabanaya shahaadada ka qiimo badan.
Absolutely, softigaasa maanta iga qiimo badan. Shahaado waa shahaado. Malihiin yacni micnaheedu shahaadaha doonanina oo waxba ha dhiganina. Aqoonta nafta u baahan. Keliya maaha aqoonteenu shahaadiyo keliya maaha. Aqoonta meel walba naga geli karaysaa. Naftaada wax u baro.
Naftaada wax u
Naftaada meel ka soo saar. Keliya noqon nin xirfad ku toosan, hal xirfado keliya ku tiirsanaan. Xirfadooyin badan waa inaad yeelataa. Laakiin hadduu albaabkan kaa soo xidhmay, albaabkan kale furi karaysid. Nolosha haddii hal albaab leedahay oo yani dhinacaaga hal albaab leedahay, halka albaab maanta uu ka soo xidhmo, meel ka dhaqaa ma jirta.
Waay, jaamacaddii baad ka soo baxday.
Okay.
Adiga oo jaamacadda dhibanaya ayaad bilowday miis jabis iyo chickena, waliba chickenka xagga dambe aad kaga soo dartay.
Absolutely.
Laakiin jabis marka hore ku bilowday sen ka warqabo. Adiga oo jaamacaddii dhinacna ka dhigana, dhinacna jabistaadii ka wataa, miyaana intaas culays kuugu filnayn? Macnaha saad isugu waday inaad miiskiina usoo shaqo tagto, jaamacaddaadiina aad Wado.
Jaamacadda dhigto.
Waay, dad badan baa excuse ka dhiganaya: anagu jaamacadaan dhiganaa, waxbarashaanu wadnaa, maxay maxay kalaanu wadnaa.
Waa run.
Hay.
Way samayn karayaan inay labada gelinba, gelina wax bartaan, gelina shaqaystaan. Waxay u baahan yihiin keliya in la dhiirigeliyo. Aniga maanta heerka waxaan kusoo gaadhay waa dhiirigelin hooyadii dhiirigelin jirtay. Waad samayn karaysaa adigu lahayd, waad samayn karaysaa, waad samayn karaysaa, wax waad hagaajin karaysaa.
Iyo duco waalid.
Iyo duca waalid.
Way si kuugu suuro gashay inaad jaamacaddii iyo miiskaagii jabistu ay isku waafaqaan oo waqti aad ugu kala maaraysay?
Okay, horta dhalinyar haddaynu nahay, dhalinyarnimaha maan hadlayaa, badanaa waqtigeena ma qorshayno, bilaa qorshaynu ku soconnaa. Xaqiiqatan marka laga hadlo, aniga ta igu hirgashay inaan labadaba isku wadi karayo waqtigeygan qorsheeyey. Anu habeenkii 12-ka ka taga ayaan jaamacaddan haddan 8-da u kalihi jiray oon 7-da kici jiray.
Ma jiraa shaqaalanimaad soo martay oo aad soo martay?
Xilfar hore?
May.
Haa, shaqaalinimo.
Haa.
Waan soo maray, haa.
Ma jiraa fursad shaqo oo hadda ka hor shaqaalanimo aad kusoo shaqaysay oo kale aad martay?
Ah, marxaladooyin badan baan soo maray horta. Sida badanaa dhalinyartu sameeyaan, CV bay qortaan, meelo badan geeya, sax?
Boqolkiiba.
CV badan waan qoray, hadday wasaarad noqotay, hadday ganacsiyo kale noqotay, everything, ganacsi walba nooc doono ahaadee, diyaar baan u ahaa marka inaan qabto oo aan doonaya inaan galo, walow shaqada ta u hooseysa noqotee, markaa diyaar baan u ahaa. Laakiinse maanta uma baahni, waan ka kaaftoomay shaqa aba yaratee ma jirto.
Albaabada mad baa lagaa furi waayey.
Albaabadan baa laiga furi waayey maanta, laakiin ii furan, laakiin maanta uma baahni.
Maanta waxaad taagantahay macnaha albaabadaa laiga furi waayey, imika hadday macaa fursad kuu soo bandhigaan, no baad taagantahay.
Qaar ii furan ba way jiraan xataa al'aan aan ku sheegaya.
Okay, oo dalab yimid mar dambe.
Haa, dad marka dambe yimaaday. Yani kartida marka la arkay. Marka maanta uma baahni, waan ka kaaftoomay.
Waxay taagantahay maanta anaa isbixinaya.
Anaa isbixinaya maanta, like
Waqti xaadirka haddaan taaganahay, waqti xaadirka haddaan taaganahay, pocket moneygaaga amba jeebkaaga amba dakhligaaga amba like lacagta bangiga kugu jirtaa, meel halkee ku gaarsiin kartaa? Ma xagee adduunka kaa geyn kartaa markaad taagan tahay anuu albaab laiga furi waayay hadda ka hor uma baahnay? Waqti xaadirka imkaan taaganahay, xagee waa Cabdixakiin odhan karaya cagahayga way tegi karaya?
Waayahay, maanta meel kastoo niyadeyda mise maskaxdeyda kusoo dhacda oon is iraaho waa tegi karta, waan tegi karaya.
Adduunka oo dhan?
Adduunka oo dhan. Waan ka kaaftoomay, waa ka maarmay.
Xaaji gude isagaa maanta maalgelinaya episodekeenana, ayaa la iloobin Caska Fast Food baa maalgelinaya.
Shaahi baa iga qaboobe.
Dad badan ba hadday lagu soo shaxaa taga hadhow aniga yaa la yeersan oo luuqa lagugu soo daato, la idhaahdo ninkaan waxaa ku yidhi aan ku daba faylo.
Horta maasha Allah baan ku leeyahay Cabdixakiinow, allahuma baarik. Runtii waan jeclahay in dhalinyaradu ay iyagu maaragtay gacmaha isqabsadaan, sidoo kalena ay meel ka soo baxaan, sidoo kale maaragtay ay noqdaan dad iyagu tabcada wax. Way jirtaayo maanta marka loo eegayo fursadaha shaqo amba magaaladeena haddaad dib u yara eegto, waxaad arkaysaa meelo badan inaad u shaqo tegin baa ka fiican. Fursado badan oo inagu hareeraysan baa jiro, laakiin aynaan teknolojiyadii baa inagu hareeraysan, aynaan laakiin ka faa'iideysan xaqiiqatan marka laga hadlayo. Waxaad arkaysaa boqolkiiba dhalinyarada bulsho horumarta waxaa laga eegaa dhalinyaradeedu halkay taagan tahay unbaa laga qiimeeyaa. Hadda imika haddaynu yar dhaqaaqno casarka, casar ay noo gaadho, aynu casarka yar suuqa Hargeysa soo yara wareegno, maqaaxiyaha waxa fadhiyo oo dhan waad arkaysaa waa dhalinyaro.
Oo dhalinyaro badan.
Ciil maan qabeen haddii ay odayaal fadhiyaan, waayo odayaasha waxaa laleeyahay waqtigooda way soo qaateen oo nasiinay ka dayayaanba intan, laakiin garaynta waxa u badan amba Meelaha fadhi kudirka dad bartay dhalinyar baa u badan.
Dhalinyaro.
Dhalinyarta maxaad tala siinaysaad leedahay sameeya?
Horta dhalinyarta tale waxaan siinayaa, noloshu hal maalin meel sare laguma gaadho. Suu guriguba saas uga bilaabmo ay noloshuna saas uga bilaabantaa. Ragga ganacsadayaashaad arkaysaan maaha rag aayar ku boodayn titleka, waa rag soo jabay, imisa mii soo riixay, misena maanta ka kaaftoomayo isagoo fadhigooda lacagtooda ku shaqeynaya oo lacagtooda u shaqeynaysaa. Marka dhalinyarta waxaan ugu dhiirigelinayaa misena aan leeyahay inay sabirka badiyaan, shaqaduna meel hoose ay ka bilaabaan.
Shaqada meel hoose.
Haa.
Waxaad naga yara dabageysaa barbilowgii suuqa soo gal, markaad soo gashay suuqa, caqabadihii ugu waaweynaad la kulantay, se sawirkaad ka haysatay suuqa marka koowaad muxuu ahaa?
Okay, suuqa waxaan ka haystay inay lacagtu iska taaltaalo san Yurub naqaano kale. Yani markuu ninku Yurub tago isagu lacag uma naqaano inuu markaasuu lacagta helayo.
Boqolkiiba.
Tabtaasaan suuqa ka aaminsanaa, laakiin in lacagta isla markaba la helhelayo, waayo fikrad misena aqoon uma lahayn. Laakiinse markaan suuqa soo dhex galay ay noloshu i dherbaaxday, dherbaxo badan way ku dhacday oo nolosha xaggeeda caqabado badan. Nin dhan waan soo shaqo tagaa, like waxaan filanayay dakhli wax ka yar baan qabtaa, yani waxaan naftayda ku qanacsanayn. Maalin waxaa jirtay maalmaha ka mid a oon go'aansaday in albaabka meherada u laabo.
Maxaa kugu kalifay?
Dadaal iguma yarayn, juhdi iguma yarayn, time waan gelinayay, haddana like ka income-ka isoo gelayaan ku qancin.
Ayaad ku qancin?
Ayaan ku qancin, yab.
Haddana go'aan waad gaadhay ah inaad laabto albaabka.
Go'aan Inaan laabo albaabka. Then horta badanaa waxaan sameeyaa hooyan la tashadaa oon saaxiib dhow lahay.
Waay, maasha Allah.
Then waan u sheegay hooyo, waxaan ku yidhi caqabadaas ay haysataa inaan ka gudbi karayno ma arki karayo. Markaas igu tiri waad ka gudbi karaysaa, awooddeedana waad leedahay, caqligeedana waad haysaa. Waan isku day, waan try gareeyey, try gareeyey.
Caqabadda ku haysatay?
Caqabadii haysatay.
Maxay ahayd?
Muhiimaddu waa ku celcelis unba baahan.
Caqabad maxay ahayd?
Caqabaddu waxay ahayd like income-ka amba dakhligii soo gelaya Ayaan ku filayn.
ayaan ku filnayn.
Hadday aniga noqoto iyo hadday meherada noqoto. Maalmaha qaar lex jeclada heer waxay gaadhay 3,000 baska aan lex jecelayo aan ka lugeeyo, laakiin igamay go'ayn. 3,000 haddaan diro wax iga go'an oo iga dhiman.
Minus baa ku jirtaa.
Minus baan ku jiray. Saasaan isku ilaalin jiray ilaa up to now, alxamdulilah, aan ka kaafeeyey markii dambe naftaydii. Ilaahay wax walba horta barakada Alle ku jiraan. Caqabadda labaad ee yani ay soo wajahday waxay ahayd aniga like waa shaqaynayey, arday baan ahaa shaqaynaya. Then maalin maalimaha ka mid a isqaad baan dhiganayay. Halkan waxaan ka salaamayaa macalinkaygii Maxamed Amiin. Maalin maalimaha waxa dhacday bishii baa laygu soo saaray oo lagu yiri meeda bishii fiigii maxaad bixin weyday? Markaasaan ku yidhi hooyan la hadlayaa. Then hooyadii baan garaacay, markaasaan ku yidhi hooyo, bishii baa la doonayaa. Markaasay igu tiri bishii berianu diraynaaye, saa macalinka ugu sheeg. Then macalinkii si yaroo adag buu ila hadlay. Sida layla hadlay ayuu dareen galay. Misena fikirkii koowaad waan fikiray, waxaan idhi waay waad shaqaynaysaa, waad iska bixin karaysaa.
Marka Miiska kuu furnaa?
Miiska i furnahaa. Yani waxaa yidhi adoo shaqaynaya eed waalidkaa haddana weydiisaa fiigii bisha, ood bas weydiinaysaa, ood dharkaaga weydiinaysaa, ood musaaca weydiinaysaa, waad shaqaynaysaa, waa reasonkaad u weydiinaysaa waalidkaa waa maxay?
Badanaa markaan fikirayana dabeecad baan leeyahay, way yaqaanaan asxaabtaydu. Meel gooniyo bilaa buuqan tagaa, koob shaahan qaataa, markaas halkaa ku fikiraa. Then fadhigayga waxa weeye meel la yidhaha Cawdhal Hotel. Deedna halkii baan tegey, waan ku fikiray, like go'aan waxaan qaatay riskiga. Go'aankaas wuxuu ahaa waan ku lahaa like 3,000 baska haddii aan bixiyo minus baan gelayaa. Anoo marxaladda ku jiraan go'aan qaato oo idhi bishaada, musaacahaaga, baskaaga, dharkaaga, cuntadaada, wax walba aduu isqabo, hooyadaa waxbaa weydiin. Maalinkii ku xigtay ayaan ku noqday xiisadii aan galay, tan waa laysoo saaray, lacagtii waan iska soo bixiyey. Markaasay hooyay la soo hadashay, ku tiri lacagtii waan kusoo diray. Markaasaan ku yiri, hooyo, waan kuusoo celin lacagtaasi, iska hayso. Maxaa dhacay bay ku tiri. Markaasaan ku yiri, hooyo, maanta kadib mas-uuliyaddeyda anaa qaadaya naftaydaba, waxaanan ballankaaga qaadaya inaanan adiga wax ku weydiin, inaad adigu wax i weydiisa mooyaane. Alxamdulilah calaa kulli xaal, tiiban ilaa xataa aan ku taaganay hooyaday in iyada waxay weydiisay aabahay mooyaane, anuu abtuna waxa ma weydiiyo wallahi. Yacni waan iska feeyey, waa go'aanadii igu adkaa nolosheedaan qaatay ka mid tahay go'aankaasi.
Inaad baska iska jarto.
Inaan wax walba iska jaro, bishaydan iska bixiyo, musacahaygaan isku qabo, dhar haddaan iibsanayo, haddii kab aan iibsanayo, haddii aan xiranayo. Dhalinyar haddaan waan iska xirasho badannahay. Labada week mar baan xiranaa.
100%.
Absolutely. Riskigagaas oo dhan baan qaatay, waxaa idhi adigu iska fee.
Hay, cuntada hagaad kusoo baratay niyo? Anuu laftu waan dhaariyay inaad arkaysa kala Qaar badan baa soo qoraya lejanku anuu hilib cun baanoo dee tan biyo ka ban maayo.
Laftu okay. Waa run.
Waa iska reer barigu, waa iska hilib cun, moogti.
Waa
Ani reer hawdaana markaa midhaa waa ka dhex baxay dee.
Waa runta, walaa ka baxday.
Waan dhaariyey intii macaa riyahan ka qaatay, moogti.
Horta waxaa jirta, saaxiib.
Horta aad iyo aad ba runtii macaanid dhadhanka kaa dhex jira sheekadii. Raalli ahaada. Aad iyo aad bu xagga dhadhanka, allahuma baarik. Anugu aniga horta ka dhex baxay.
Sax.
I don't know inaan taada haddaan kugu soo gaadhana way dhici kartaa inaan kugu qabsado.
Waa Okay.
Inugu soco. Waxaad gaadhay heer aad hooyo aad baskii ka dayso amba inaad wax kala dheeriyaad ka weydiiso.
Naftayda aan ka kafaalo qaado wax Ya, oo naftayda meel ka soo saaro.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Horta muxuu yidhi Ilaahay? Qofaan biniaadam mahad celiyo, Ilaahay ma mahad celiyo. Sax.
Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru illah.
Yeah, absolutely. Marka alxamdulilah, marka koowaad horta waxaan mahad Ilaahay oo mahad ka gaadho. Waa mahadsan yahay Ilaahay. Mar labaadka hooyaday, aabbahay baan mahad celinayaa. Mar saddexaadkan waxaan mahad celinayaa walaalkay Cabdifataax Ibraahim Saleebaan.
Maasha Allah.
Iyo inta walaalahayga soo raacay Ilmi Ibraahim Saleebaan.
Ilmi Ibraahim Saleebaan.
Qof walba garab wuu soo gar istaagay.
Maasha Allah.
Mid hadal igu dhaxa iyo mid xoogiisa igu taraba. Qofkii gabadh iyo rag iyo dumar, asxaab inta waxaa leeyahay waad mahadsantihiin kulligiinba. Hadday noqoto xagga asxaabta mise saaxiib, halkan waxaan ka salaamayaa maanta chance uga faa'iidaysanayaa nin aan saaxiib nahay oo la yidhaaho Axmed Cabdilaahi Warsame.
Axmed Cabdilaahi Warsame.
Haa. Kuna naanis dheeraa Midka.
Midka.
Haa.
Midka halkan aan ka salaamayna.
Midka halkan aan ka salaamaya. Runtii waa ninka nolosha yacni waxyaalo badan i baray.
Maasha Allah.
Maalintii aan tisqaad ka baxayay, like go'aankaygu wuxuu ahaa inaan labada gelin iska shaqaysto. Hobbigayga mu hayn inaan jaamacad galo. Ninkii igu dhiirigeliyo isaga. Up to now maanta alxamdulilah inaan heerkaa soo gaadho isaga ka dambeeyey.
Laakiin AT baa baratay, AT na kuma shaqo gelin.
Kuma shaqo gelin, haa.
Maxay markaa kaaga dhignayd? Waay baad usoo gelaysay like marka koowaad bay, maadaama aad wixii manaafacadsanahayn warqadii, maadaama shahaadadii intaa soo qaadaad ku shaqo tegahayn, maxay ku tartay maanta? Soo waqti aad lumisay un lama odhan karayo.
May, waqti lumiyaa ma jirto. Nafteyda waan ka faa'iideeyey. Runtii waxay baratay alifna hallaa ka yeelay. Ila waa aqoon kusoo kordhay.
100%.
Waxaan ka baran karay waan bartay. Laakiin maanta shahaado waxaan aba yaraatay i taraysaa ma jirto, misaan aan uga baahnay.
Tusaale, shaqaalaha Hargeysa maanta haddaan dib yar eegno, lacagta ugu badan uu ku shaqayn karayaa aan iska nahno $500. Dhakhaatiirta oo kale haddii aanu badinaba 800 aynu gaarsiino. Weliba dee waa ka sideedda habeen shift C soo gala, dee shift C nin soo gala, waayo bahda caafimaadka Ma fahmayaa.
Bahda caafimaadka. Absolutely.
Alaa per night waxaa loogu dhuftaa $100. So marka hadduu 5 habeen shaqeeyo waa $500. So saddex kale hadday u raacaan waa $800. $800 waa dhakhtarka halka ugu sareysay. Macnaha dhakhtarka sideedda habeen soo gala weeyaa shift C. $800 maanta imisa ay kugu soo geli kartaa? Isaga bil bay kusoo gaaraysaa doctorkii.
Bil bay kusoo gelaysaa.
Isagoo shahaadadiisii awooddii isticmaala. Waxaan isbarbar dhigaynaa awooddii shahaadada iyo awooddii xoog maalka. Taasaynu isbarbar dhigaynaa. Xirfad inuu ninku yeesho, waa imika inaad cuntadan samaysaa, like waa xirfad iyada qudheedu. Xirfad weeyaan oo inaad waxaan ku yidhi cuntadan san u samaysaa. Anu dee horta cunto karinta aad uguma fiicni, laakiin bariiska waan ka adkay, moogta. Qisadayda xag gadaal baan u dhiganaya, laakiin taa ayaan kaa dhex gelinay. Maanta 800 dhakhtarkii ma ku shaqaynayo, 8 habeen uu shaqaynayo, bishiinuu 800 qaadanayo. Adu 800 maxay kugu soo gashaa?
Muddo kooban bay igu soo gelaysaa 800 bisha aad leedahay, yani way kusoo gelaysaa dakhliga dhakhtarka muddo ka yar bay igu soo gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu 4 bilood ku shaqayn lahaa, isaga bil, aniga bil igu soo gasho.
Maasha Allah, allahuma baarik, Allah ku barakeeya leena.
Aamiin.
Waryaa, Allah ku barakeeya soo dhaha idinkuna. Runtii in lagu dhiirigeliyo waad mudantay. 100%na weliba ku saxabiyo baad istaaheshaa.
Waa mahadsantahay.
Waldan insha Allah waxaan rajeynaya in intaa ka badan aad sii gaadho mar dee. Soo markaa shahaadadii dhalinyartii barkinaysay baa maanta aad ku tii, "No, no, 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 no." Warqadu waxaa ka muhiimsan inaad xirfad barato ood ku shaqo gasho. Dhalinyarteena waxaad moodaa may marka systemkii ee waxbarashadeena markii laga sheekeynaya baa qofka laga soo dhaadhicinaya: mustaqbalka maxaa rabtaa inaad noqoto? Doctor. Aad maxaad noqotaa? Engineer. Aad maxaad noqotaa? Pilot. So title-aa lasii siinaya. Title-ada laakiin aynu siinayno markii barbaarinta aynu waxbarashada kusoo jirnay primaryga iyo ilmahan umaba diyaarsana pilot inuu noqdo, umaba diyaarsana.
Looma tarbiyadeynba.
Isaga nafsiyana umaba Ilaahay uma samaynba marka koowaad. Waay dadku waa Ilaahay baa kala sameeyey, moogtay.
Waa run.
Mid baa sanaacada iyo inuu wax sameeyo uu ku fiican, injineernimada, farsamada oo fadhaan fidhaan naqaan jirnay. Nin baa ku fiican dabka iyo cilmi dabka iyo macnaha dhakhtarka iyo Dhakhtarka iyo waxaa ku fiican caafimaadka ku fiican baa jira.
Electroniga.
Qofbaa xisaabaadka ku fiican. Dadku isku wada mid maa, moogtay. Marka markaasaad moodaa in layna soo aaminsiiyey qofku haddii uu shahaado qaato. Tusaale, haddaad maanta imka barato caafimaad ood beri keera bedelato, dadku waxay ku dhahayaan, "Al soo doctor shalay maxaa ku helay?" Dee maanta waan iska dhex arki waayey doctornimadii, waan iska dhex arki waayey.
Waa run.
Doctornimadii ayaan iska dhex arki waayo.
Waad kari waayey.
Mas-uuliyaddii dee, waayo imika ninku gabadha uu ka mas-uuliyad badan yahay. Tusaale, maanta haddaad adu istaado caafimaad ku shaqee, kaba soo qaad caafimaad, fieldkaas wax ka sheegi karayaan garanaya. Maanta hadduu inanka doonaya amba hankii himilada le inuu caafimaad soo galo, amba doonaya inuu maanta Hargeysa kaga shaqeeya caafimaad, mar labaad baan ugu celinaya oo mar saddexaad baan ugu celinaya, mar afraad baan ugu celinaya. Iska joog baan ku leeyahay. Haddaad usoo gelaysa inaad macnaha lacag ka samayso, iska joog.
Laakiin reasonka waa maxay, sabab?
Reasonkaa kuu sheegaya. Reasonka waxa weeyaan, kow, horta markuu ardaygu soo caafimaadka usoo galo, barbilowga koowaad uu kasoo bilobo waxa weeyaan inuu soo noqdo qofkii nurse. Macnaha haddii laygu lahaa road map si qofkii inuu kow nurse soo noqdo, nursenimadii markuu soo noqdo, isla markiiba training uu ku qaato cisbitaalada magaalada ku yaala. Cisbitaalada markuu ku qaato cisbitaaladii, haddaba qofkii maskaxda laga dilayaa, qofkii maskaxda laga soo dilaya. Sida looga dilaya waa maxay? Sanad amba 2 sano ayuu iska noqonayaa student, arday un ahaanaya, weliba isagoo supervision haysan. Qof supervise gareeyaya ma jirayo, cid dabagelaysaa ma jirto, keliya waa lagu soo daynaya. Kadib markii lagu soo daayo ee uu soo galo fieldkii caafimaadka, inankii yaraa nurse-ka amba inantii nurse-ka ahayd ay sanad bilaa lacag soo shaqeyn, xitaa waryaa baska xitaa laguu dhiibi maayo. Basku waaba lacagba halkan ii dhig. Xitaa lagu odhan maayo, "Ow, bili aadan baad u shaqaysay, shaqo wanaagsan ba qabtay, maasha Allah, hambaliyo, congratulation, keep going." Cid ka odhanaysaa ma jirto. Balse waxaad la kulmaysaaba cadaadis badan, pressure badan. Inankii amba inantii imika curdinka ay suuqu imika soo galay, islaa wixii aad baratay wax ku keen. Hanku saddex meelood buu ka maraa qofka. Qofki isagoo jeclaa buu soo galay, soo maha? Waa tan waxbarashadeedii uu soo galay caafimaadka. Waa kan goobtii shaqada yimid. Goobta shaqada marka koowaad imanaya, hanka ku jira inanka amba inantaas waxa weeyaan waxaan practical badan ka samee oo ku qaado, gacantaada hala qabsato. Waa u xiiseynaya weli. Haddana waaye waxaynu ognahay bini'aadanku hankiis waa damaaco, uu isbedbedel badayo, waxbuu damac uu damac badayo bini'aadanku, moogta.
Waa run.
Han kalaa gelayo ah dee waxaanaad maanta o dhan soo joogtaa, xirfadda way soo dhamaanaysaa. Already wuxuu is arkayaa in wax ku filan uu haysto oo uu awood imika ku filan uu haysto. Awoodda uu ku filan muxuu rabaa? Dee inuu dhaqaalo ku samayso, maaha? Laga yaabaa inay reerkoodii dhaqaale ahaan ay hooseeyaan. Hooyadii laga yaabaa inay leedahay, "Inankaygii maanta waxbuu ii soo bartay, inankaygii maanta uu ii shaqo tegey."
Waa run. Way ku fahantaa.
Ay naaloonayso, ididiila qabto. Waan kugu raacsanay fikirka ah shahaadada inuu softigaagu dhaamo. Waan kugu raacsanay. Aqoonta softigaagu ma dhaamo, aqoontaa dhaanta softigaaga. Anaa kule fikirka waan ka midaysanay.
Waa run.
Laakiin shahaadada softigaaga dhaama. Fikirkan shahaadadee laynagu xidhayo, maskaxdii loo laynagaga dhigayo, shahaadada waxa dhaama fikirkaaga.
Waa runtaa, aan kaa jeedo.
Okay.
Shahaado laftirkeeda softiga dhaamaa tiri, sax? Aan dhalinyarta mid baan leeyahay, shahaadaha ku tiirsaninaana.
Aad waatan ka hadlayno.
Shahaado shaqayda ma siinayso. Qofka shaqaynaya waa adiga. Shahaadadu waa tab CV oo kale, shahaadada lagu Waa warqad oo kale.
100%, waa warqad de. 100%.
Qoraal yar ku xariiqan yahay.
Marka qofkii yaraa hanka lahaa, inankii amba inantii hanka lahaa, marka koowaad hankeedu ahaa waxbaro, waxbarashadii usoo gashay, nurse soo bilowday, markii dambena dhakhtarkii timid. Dhakhtarkii hadda waxay kala kulmaysaa cadaadis aad u badan. Way dareemayaan kolley tiimkii nurse-ka ahaa. Anu nurse baan ahaa, kusoo shaqeeyey, pharmacy waan kusoo shaqeeyey. Labada xirfadood ba waan kusoo shaqeeyey. Haddaba markuu dhakhtarkii qofkii soo galo, hankii waxa ka baxaya ahaa inta hore qofkuu jeedaa oo hanbaa iyo waxaan jacayl baa u waday marka horeba. Oo anigoo kale imika jacayl baan kusoo galay caafimaadka. Maxaba aan u hayo, Allahu naxariistay maamada aniga pediatric baa, dhakhtar caruureed bay ahayd, Allahu naxariisto. Markaa jacayl iigu jiray baa jira inaan caafimaadka soo galo. Haddaba waaye jacaylkii iigu jiray markii aad dhakhtarka soo gashay ee dhakhtarkii aad timaaday ee waxaan ku idhiyey training aad ku qaadatay, trainingkiiba haddaba sanad amba 2 sano aad isaga jiraysaa. Sanad amba labadii sano markaad ku jirto, cadaadisyo badan baad la kulmaysaa. Waa la eryanayaa, ninka yar meesha soo galay waa maxay, cadaadis badan baa jira, dhinacyo badan weliba leh, hadday qabyaalad noqoto, hadday noqoto inaan cid kale oo kugu tiirsan amba qof kale oo la garanaya inaanu meesha ku keenin, cadaadisyadaas way jiraan. Haddaba waaye maxaa dhacaysa markuu hankii lacageed ku galo? Hadda wax ii qore waa saxe, reer bay dee dad bay igu tiirsan oo anigu qudhaydu baskayga calal aqal ka fargareeya. Ayaa waxaan ku idhi baca baskayga aan ka fargareynayn. Waxaa laga yaabaa marka dambe si nasiib inaad volunteer ku noqoto. Waa darajada labaad uu ardaygu soo galo markuu dhakhtarka yimaado, volunteer inuu si mutadawacnimo ku shaqeeyo, dadkiisa iska caawiyo. Ma filanaynaa waayahay qofkii aynu dhakhtarka keensannay ila dad buu shaqaynayaa adduunka weynaan eegin. Qofku dee laabtu ka shaqeeya iyo hanka soo maha?
Waa qanacsanaan.
Waa lasoo qanaacu ku shaqeeya qofkii. Inan yar ama inan yaroo lasoo bahdilay oo dhagaha lagaga soo qayliyey oo lasoo qabdilay oo waxaan ku yidhi waxbarashadiisa aan focuska la saaray, laakiin isaga shakhsiyadiisa la saarayo, kolba la eryanayo iyo reer hebel baati lagu eryanayo. Markuu bini'aadanka u shaqeeyo, bini'aadanka uu dhaawac imaaday, ila bini'aadan buu khalad imaado, khaladkaa imaaday ma focus garaynayno. Waxaynaan focus garaynayn qofkan maynaan tayayn. Dhakhtarka qofka markuu yimaado, haddii in yar loo qori lahaa amba gunno yar loo qori lahaa oo lagu naasnuujin lahaa, dhiirigelin buu qofku ka qaadi lahaa, niyad ahaan buu shaqayn lahaa, dadkeena si adeeg fiican buu samayn lahaa. Laakiin ma u yara fiirsatay markaad dhakhtarka timaado nurse kulul? Waa markaad saa u timaada qofkii aad wadayba iyadu kaaga dheeraynaysa. Dee halkan fadhiiso, marka hore waxay ku dhaysaa, waxaan kuu sheegaa, halkan fadhiiso, waa laguu shaqaynayaa.
Laakiin way ku maamuleysaa.
Ha, mise adag bay ula hadlaysaa Ha, amba ula hadlaya inankii.
Qalafsan.
Maxaa keenaya? Dee karku xagga sare u ka saarayay.
Waa run.
Dee walaa dhaqaala la'aan iyo wax iskugu darsaday buuq.
Iyo buuq.
So markaa qofkan bukaanka waxba uma arkayba. Laakiin haddii aynu waxaan la tayeyn lahaayo, inankaa yar amba inanta yar la dhiirigelin lahaayo, la odhan lahaa like cala alaqal maanta 30-kan dollar bishan qaado, oo dowladdu si hoose ula shaqeyn lahayd, la odhan lahaa 30-ka qaado, kan qaado, gunno yar la siiyo, ididiiladiisi iyo hankiisa uu sii kordhinaya.
Waa run.
Niyadna uu u shaqaynaya qofka, si niyadsan oo degan ay u shaqayn lahaa. Waan arkay dad badan oo fikirka ah. Malaa sheekadii waan la wareegay. Markeena horun bay wada sheekeysi iska ahaa moogta.
Waa run.
So suuqaan macnaha ku jirnaa, macnaha waxaa keenaya in dhalinyarteena tahriibtaan sheegaya.
Weli shahaadada ku jirnaa booska.
Haa, booska ku jirnaa. Haddaba waa su-aale, ma aragtay iyadoo la leeyahay wallaahi ni dhakhaatiirteena nursekeena waa dad adag, waa dad kulkulul, waa dad sidana?
Fikraddan ka haysanaaba ayaa Adag.
Fikraddan ka haysanaaba taasaba. Laba sababood baa sababi karaya.
Okay, maxay keli labadaas fursado?
Labada sababood kala sababaya wax weeyaan, horta marka koowaad ba deegaankeena iyo dadku way isku diyaarsan yihiin, waa nature. Askari kulul baynu leenahay, dad kulul baynu leenahay, shacab kulul baynu leenahay, dowlad kulul baynu leenahay, wax wada kulul baynu leenahay.
Waa la isku wada
So marka horta kulaylku deegaankii wuu jiraa. Oo imika tusaale, qofkii bukaankaa markuu iyo dhakhtarkii imaado, inantii u shaqaynaysay ay ahayd ay qof weyntay, maamo weyn ay tahay, ay maagaysaa, bale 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 sii socoto, bale bale saas way isku ruxayaane, bale halkii ka baxday ilaa dhow soo joogee. Maalin baan ku yidhi, "Maamo, maamo, salaamu calaykum, inantani amba labisa marsan, waxay doontaa marsatay, aday ku adeegaysahay, ee u daa shaqadeeda." May, dadkii baa kulkul dadkeeni. So waayahay, horta taasi waa tii deegaanko. Iyaduna maxay ka sugaynaa markaa qofka nurse-ka ama qofka shaqada inoo haya? Maxay ka sugaynaa? Dee kulayl. Marka imika islaantii aad u shaqaynaysay ay kugu tiraahdo, "Maxaa kaa khaldan? Meeday dawadii? Maxaa loo saabsantay? Maxaa saan samaysay?" Su-aal yaroo qabow kuma weydiinayso. Maamadii aad u shaqaynaysay amba odaygii aad u shaqaynaysay.
Iyadoo kulul bay kusoo gelaysaa. Qofkii neerska dee uu kululaanaya waa bini aadan.
Waa run.
Marka horena naturally umubu soo dhalano, guriguu kuleylka ka soo imi. Waxaa laga yaabaa saakaba in kab lagu soo kiciyey. Isagoo kulul buu imanaya shaqadii, bukaan kulul buu qaabilaya, isagiina waa kululaanaya. Xaq buu horta taa u leeyahay, waa deegaanka.
Is qaadanaya.
Tu labaadna way jirtaa, badanaa aynu dhaliilno oo laakiin dadku aanay ogeyn, laakiin aan anigu ogahay. Waa tan aan kuu sheegay ah, qofkii dhalinyarada ahaa ee walaal hanka lahaa ee dhakhtarkii yimid ee doonaya inuu fiilkii caafimaadka si fiican uga miradhal keeno, odhaahna laguma dhiirigelinayo oo afxumaa loola joogaa. Intaasoo bullying baa lagu sameeya kolba, isagaa la xanaananaya sagaashan qaba. Dhaqaalana laguma joogo. Qofka maxaynu ka filanaa?
Iyo Dee kuleyl iyo cadaadis baa.
Qofka maxay ka filanaa? Servicekii adeegu bixinaya ma hagaagaya?
Ma hagaagayaan dee, absolutely.
So labada horta ayaa kala haysta dhalinyarteeni, dhibkii deegaanka iyo dhibkii maaragtay deegaanka kale, shaqada.
Shaqada.
Shaqaduna waa deegaan gaara.
Waa run.
Iyaduna deegaanka kalena dhib weyn baa ka jira runtii. Fiilka caafimaadkan wax ka sheegi kara waa fiilasha kale aanu miihiyo, waxba ka sheegi kari maayo.
Waa run.
Marka way jirtaayo inaad tirahdo waan kugu raacsanahay shahaadada marka horeba lasoo qaadanaya, like softigayga dhaama. Totally, waayo xirfadda ayaan anu 100% dhiirigelinaya.
Xirfadda wax walba ka muhiimsan.
Aad.
Waad ku meel mari karaysaa. Ya. Waxaa jirtaa
Waad socotay oo waxaad maraysay iyadoo oo muxuu ahayey ay waan kaa dhex jiray, cafwan. Waxaad maraysay adiga oo meeshii jooga oo lagu dhiirigelinayo oo xitaa maalin muxuu ahayey ay jirtay in lagaa soo eriyey collegekii.
Way jirtay maalinta college laga soo, taa waan ka sheegay, laakiin dee.
Waad ka sheekaysay?
Waan ka sheegay, taa waa dhamiyey.
Okay, xagee marayni?
Taa waa dhamiyey. Tukalan bilaabay. Ya. Okay, caqabad saddexaad bay jirtay iyaduna marii soo wajahday. Berigi waxay sanadkii ahayd 2022-kii. Taariikhda xataa waan xasuustaa, sanadkii 2022-kii bishii afraad 1-deedii. Way yaqaanaan reer Hargeysa, waa maalin xasuus gaar oo leh. Waa habeenkii suuqa Waaheen gubanayay, ada laftirkaaga waad garanaysaa.
Aad 100%.
Haa.
Dadkii waxaa badan gaadhay baa jooga moogta.
Dadkii wax badan gaadhay kamid ahaa, like wiil yar dhalinyar ahaa, dee isma lahayn dabku ku saameynaya, laakiin qadar Allah maa shaa facala.
Ma qadar Allah ma shaa facal.
Marka miiskayga hore xaggaas ku baaba'ay. Then marka arkayna saayiga noqotay, isma dhibin, xagga Ilaahay baan u jeesaday.
Oo adigoo markaa barbilow haababa soo dabkii ku saameeyey.
Haa. Muddo yarba ku jiray, dabkiina way saameeyey. Deedna ma niya jabin, laakiin waxaa la yidhi like wax walba kuu dhaca waa lacalahu khayr.
Lacalahu khayr.
Haa.
Sax.
Arrin aad si u rabtay hadduu si kale u dhaco, waa khayr Ilaahay.
Ha, lacalahu khayr.
Lacalahu khayr.
Way.
Ma fahantay? Marka waan iska cibaadaystayba 10-kii dambe Ramadaan, waan iska ictikaafayba, xaggii iyo diintan u jeesaday. Maasha Allah, bishaa bil ee kaga farxad badanba ma garanayo. Dadku way Murugsanaayeen, waa run, way murugsanaayeen oo hantidooda gubatay.
Sacaado badan.
Anigoo ka waa la mid baan ahaa oo la dareen baan ahaa.
Bal kuwii waxaad haydba ugu dhaqaalaha yar kaga gubtay.
Haa.
Milyanaad baa ku gubtay.
Bilyanaad baa ku gubtay. Iyadoo saas tahay haddana waxaa yidhi Ilaahay baa jooga.
Bele lagula qabaa bele maaha.
Bele haa, shalayna Ilaahay baa keenay, maantana Ilaahay baa siiyey. Shalayna Ilaahay baa siiyey, maantana Ilaahay baa ka qaaday dee. Berrina uu siinaya. Marka tawakaltu cala Allah ma yidhi marka.
Masaajidkaad u gashay adigu?
Masaajidkan u galay. Waan iska ictikaafay, laga waqtigii waan ka faa'iidaystay. Ilaa bishii Shuwaal aan iska raaciiba. Bishii Shuwaalba miis cusub iska samaystay, shaxshax cusub la soo kordhay, ayaan dib u furay meheradii. Haddaa ma garatay? Then sidii baan ku socday. Caqabadaas ay ku daray, weliba caqabadda dhexdeeda waxay iga qabsatay jaamacadda. Waan ku cusba markaasoo semester 5 baan mareeyey. Waana kuu sheegayo, ka hor ayaan hooyaday kafaalada ka qaaday anigu. Deetana jaamacaddii anoo ku jira, 2 biloodna maan shaqayn, ay semester 5kii lacagtiisa la yidhi shuba. Meelaan wax ka keenaa ma hayo, 500 meelaan ku ogey ma garanayo. Haddaa ma garatay? Then horta dhalinyarta waxaan leeyahay, nin walbaba walaasha la saaxiib.
Walaasha la saaxiib.
Walaasha la saaxiib iyo walaalaha, walaasha keliya ma odhan karee. Rag iyo dumar la saaxiib. Anigu walaashay baan la saaxiibaa, Xamda.
Maasha Allah.
Then maalin walba marka jaamacadda ka imaado waan iskaga tegi jiray, waan iskala soo sheegeysan jiray. Then maalin baa u tegey, san iskaga sheegsanay, gutni maanta waxbaa kaa qaldane. Marka waxaan dadka marka wax yar kusoo kordhaan laga dareemo. Then waxay ku tiri, maanta waxbaa kaa qaldane, maxaa siiya, maxaa soo kordhay, bal ii sheeg. Markaasaan ku ni hawl weyn baa haysto, inaad iga caawin karayso uma arki karayo, ii sheeg bay ku tiri, intaasaan wax ku taraaya. Waa hadalkaa xasuusno. Ayaan ku yiri, bal waay haddada inuu waxay tarto hadalkaaga waa intaas faa'iida yeeshaan kuu sheego. Markaasaan ku yidhi, waxaa laga sugayaa semesterka lacagtiisii, mana shaqeeyo imika, lacag meel kuma ogi. Hooyo aabbana mas'uuliyaddeedana ka qaado. Deetana way ii suurtay, yani way ii noqon weyday inaan waalidkii dib ugu noqdo.
Ila wadii tiri anaa kafaalo qaadaya.
Anaa Kafaalo Deetana way ii cuntimi weyd.
100%.
Markaasaan ku yidhi, hawshaasina way jirtaa dee, waxna meel kuma ogi.
Bal dad waxay dhaanto, dad qacni taraysanay tar, dad hadal waxay igu taraysan igu tar. Deedna markaa walaashayna waa gabadh xagga diinta aad uga jajaban, xataa jaamacadda waxay shareeca ka qalin jebisay Hargeysa. Den markaas igu tiri, salaata witir mataqaanaa? Dhalinyartaa waan uga bogaadinayaa. Salaata witir mataqaanaa bay igu tiri. Markaasuu kulmaya, ma aqaana mana garanaye, way hadalkaagaas ii sheeg. Markaas igu tiri, waa sida salaatuleylka, tiro kala dhiman baa la tukadaa, 1, 3, 5, 7, saasaa loo tukanayaa. Markaas igu tiri, inta tukan karaysa waa tukan karaysaa, saddex hataa tukan karayso, hal hataa tukan karayso tukan karaysaa.
Mobilkaagana 500 shilin kuma jirto waqtigaas?
shan Boqol shilin kuma ogi. Xaafadii masaajidka u dhexan jiray markaa. Then heer waxaan gaadhay macaa jaamacadda aan lugayo, aanan bas hayn. Hooye way ogaayeen inaan waxba hayn. Markay igu Go'aankaan ku taagan, haa.
Laakiin weli go'aankaagii waad ku taagan, waxaad leedahay Ha, rag adadayga looga taag waaya.
Rag adeeg looga taagaa. Hooye markay igu tira bas ma haystee mise cawan haystaa baan ku oran jiray, anoon ogi inaanay waxba ku jirin xaggayga. Then markaas igu tiri, salaad witriga bilow. Markaas sidee u bilaaban ku aqoon ba malihiyey, ii faa'iideey baan ku saan bilaabo. Markaas igu tiri, xilliyada adiga Ilaahay aad keliis ku tihiin ayaa la tukadaa, soo weysiiso, wax walba ood Ilaahay weydiisanaysa si niyada u weydiiso. Waan ku farxay runtii. Habeenimid marka xaafid tegay abaaree 11-kii saacadda markaan ku qiyaaso ayaan soo weysiistay, salaadaan iska tukaday, si niyadan u ducaystay. Like marka lagu leeyahay Ilaahay waxaad ka malaysato wey ayuunbaad helaysaa.
Ayuunba ku yihi.
Like Ilaahay waan ka filanay inuu Ilaahay isiinayo misena raj ii furayo.
Ha, kalsooni buuxdaad ku qabtay.
Kalsooni buuxaan ku qabay.
Waa iimaanka dhabtahay.
Waa iimaanka dhabtaa. Then ma aaminaysa, 24 saacad kama soo wareegin goorta lacagtii soo gashay.
War maahe.
Wallah.
Oo halkaa qish baa ku jiray, ma siiyaa qishkaas?
Si.
Cibaadada.
Waa cibaadada.
Ha, cibaadada. Dhalinyaroy, qishkaa qaata, qishkaa qaata. Cibaadadu waa furaha nolosha.
Ha, فتح الباب waran wallahi.
Murugooyinkan oo dhan oo ku fikirayo, alaa bidikri illaahi tadmain alqulub.
تطمئن القلوب.
Murugo iyo xasiime iyo murugo iyo waxaas hadday ku haystaan, waa laga masaxayaa aad.
Ha.
Marka qishkaa waan siiyey.
Ha, waayo eg, bilaadan bay naho, ma kaaftoona inagu.
Aad.
Laakiin Ilaahay Ahaa, ducafaa bay nahay.
Ducafaa baynu.
Ilaahay haddaad berigeedu ku cadhonaya, bini aadamkuna haddaad barido Ayay kugu nacaya.
Oo kugu nacaya. Aad.
Ilaahay abuuray adigana ku abuuray, isagana abuuray, ayaaba jooga dad berigeedu ku cadhoonaya, isagaaba yani albaab inoo furay Oo yidhi yaa jiiba.
100%. 24 saacadood kama soo wareegin marka aad heshay.
24 sac kama soo wareegin.
Waay, maxaad heshay?
Waxaan helay anoo qadaynaya
Waay.
ayaa aaba igu yidhi. Marka waxaa jirta, waan ku sheeka dhaafee, markii ay shaqada cabaar lacag waxoogaa ka qabtay, marka lagu leeyahay lacagtaadu lacag ka dhasho weeye, ayaan lacagteeda plot yar ku iibsaday.
Maxaad ku iibsatay?
Plot ayaan ku iibsaday.
Waxaad ku iibsatay lacagtii tii Oo dhigaal baa dhigatay.
Lacagtii ii taalay, income-ka ii yaalay. Dhigaal.
Dee marka hore dhaqaale wax ka taqaanina dheh.
Ya.
Marka hore dhaqaale wax ka taqaanina.
Wallaahi aqoon ma lahayn, laakiin Ilaahay baan la kaashaday.
Waqtigaas.
Ilaahay wax walba si khayr lii karansiiy buu yidhi. Waxaan Ilaahay wixii khayr lanahay tus, wixii aan khayr lahayn ee baalmari. Then maalintaa qadiyan dulfidh, markaasuu igu yidhi, aaba, plotkii aad lahayd ma half ka mida iibiyey?
Aaba kugu yidhi?
Haa.
Muxuu kugu yidhi aabo?
Plotkaaga half ka mid ah waan iibiyey, ma waxaad u baahan toon kaa siiya jira?
Mise waan qaataa?
Mise anaa iska yani markaa
Okay.
Then markaasa anoo hadal bay hooyay hadasho, markaasay tiri hooyo warkooda xaaladeeda. Markaasay tiri, war jaamacadda semesterkiisa bay ugu darano si.
Hooya ku hadashay.
Hooya ii hadashay anoo hadal, like farxad baan la hadli kari waayey, dareenka gudaha ku jira.
100%.
Like haddii bandhigii waan bandhigi lahaa wallahi.
So Laakiin ma oga hooyo waxaan aad 24 saacadood kadib hadashay.
Haa.
Waay.
Ma oga. Macaa walaalo uma sheegin. Gadaal baan uga sheegi doonaa. Then waan farxay. Like waxaanan filanayn weeye. Waa maalintan go'aan ku gaadhay. Marka horeba Ilaahay waan baryi jiray, laakiinse aan cibaadada Ilaahay ziyaada ka dhiga. Oo markii horeba nin Ilaahay ku xidhan baan ahaa, maxad baan kasoo qalin jibiyey. Markiiga hore nin Ilaahay ku xidhan baan ahaa.
Maasha Allah.
Xagga Ilaahay u jajaban.
24 saacadood kadib maxaad heshay?
Waxaan helay.
Ah, jawaabtaad heshay maxay ahayd?
Runtii waxaanan filanayn baan helay.
Oo ah?
Oo ah lacag, mise intii igu darnayd ee markaa Haa, nabarkii igu taagnaa uu Ilaahay ka fujiyey.
Nabarkii kugu taagnaa.
Then markaasuu hooyo ii hadashay, tiri feegii baa ugu darna u dhiib.
Haddaad wax u dhiibso, feegaa u dhiib.
Haa.
Waay.
Markaasuu yidhi, aabo, feega iyo wixii kale u baahan yayba Waa la siinayaa. Deedna ninkii iga weyna kuley Cabdifitaax ayaa deetana casarnimadka yimaaday, lacagtii daray, sidii baan lacagtii jaamacaddii ku fangareeyey. Laakiin waa maalintan yaqiinsaday haddaad Ilaahay si dhaba aad u caabudo mise aad xaggiisa u jeesato,
u aaminsanaato, iimaankaagu u buuxo.
Iimaankaagu buuxo, hadba Ilahay waxaad ka fiirsato maad helaysaa.
100%, taasaan beenahay.
Marka xagga Ilaahay baan leeyahay dhalinyarta u jajabnaada.
Waayahay, 24 saacadood kadib jawaabtii waa tii suuqa kaa gubtay, waa tii gubashadii suuqii gubtay ee Hargeysa ay wax kaa raaceen. Recoveryga aad samaysay ma 24 saacadood kadib baad jawaabtaa heshay? Lacagtaas bay ku jirtay miyaa jawaabta degdeg ay?
May.
Waadii Ilaahay baryey.
Suuqa markii dib aan u galay mise miiska cusub aan sameeyey.
Dib baad usoo Okay, ducadii kadib baad dib usoo qabatay.
dib baan usoo karafariyey. Waa Ducadii kadib, haa.
Maasha Allah, marka waa jawaabtii Ilaahay kaaga timi.
Waa jawaabtii xagga Ilaahay iga timi.
Maasha Allah. Waayahay, kadibna wadigii ilaa imika waxaan ku yidhi sameeyey oo sii tabcaday oo sii watay.
Ilaa Alxamdulilah.
Kolley intaas badanaa customerkaagu, customer badan baa kugu xidhan.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Customer inta wanaagsan Ilaahay uga xidhan, majority inta u badan waa dumar, misena dumar waxay u Okay.
Ikaadi, ikaadi. Ikaadi, business kasta customer gaar u leeyahay. moogta.
Waa Run.
Xagga marka laga hadlayo labka iyo dhadiga, dhadigu sababtii kuugu badan yahay maxay tahay? Ma dhadhanaanka jecelyihin ba?
Niw horta wallahi.
Sirta naga dabageeyay ila waxaa jira inamo badan oo jibis la yaalo, rag ku xidhan yihiin oo dumarka ku yar yihiin. Sababta adiga ay dhadigu kuugu badan yahay maxay tahay talo?
Horta rag haddayna badan waxaa miibsano, dumarka badan wax aad iibsada oo ifan xataa dee wax doon dumarkan u dirnaa inaga laftarkeenu. Dumarku badana marka wax iibsanayaan, meherada alaabta lama iibsadaane, qofka qiimeeyaan, qofka alaabta ka iibinaya, ma qofkan si wanaagsan ula dhaqmi, meheradan si qurux badan bay ula xidhiidhayaan. Waxay ku xidhan tahay qofkan wax iibinaya. Runtii dee aniguna dumar dabeecaddooda, yani walaalahay baan la saaxiib ahaa oo walaalahaygaan bartay, then iyagana walaalahaygoo kale ka soo qaaday.
Intaad ka meermeeraysaan garanayaa, shaxshaxdaa igu badan baa ayaad ka maraataynaysaa, baan fahmaya. Arwaa ku haya, aniga iga baxsan mayside. Si wacan baa ku hayaa, lugtaa ku hayaa.
Waa gar, wallahi waa ka arkaya.
Because of jabislayaal kale way jiraan oo aan soo arkay. Sidii de adiga habluhu kugu badan yihiin uguma badna. Marka qishka aad ka maraataynaysaa fahmayayo.
Ni horta dumarku
Shukaamiye weynaaday, shaxaari weynaaday baan baa ka dhacaysa.
May horta shaxaarisaasna ma siiyey kowdhe. Dumarku sidooda horta waxay ka helaan waa shayga la naxariista. Ganacsi waa la wada shaqayn karaya, laakiinse qaabka shaqada loo jajaban yahay. Dumarku sidooda waxay iska jecel yihiin haddii loo shaqaynayo shayga la naxariista in loo dabacsanaado, si yaro degan loola hadlo.
Oo qalmaan.
Way u qalmaan.
100%.
Runtii, waayo wayna dhaleen, wayna la dhasheen.
Way noo dhexi doonaan.
waa Noo dhexi doonaa, waana dhali doonaa, waa afar.
Ganacsade, waxaa la isweydiinayaa, way noo dhexi doonaadaasaan ku dhegayay, ganacsaduhu maadaama hadda ka hor kasoo dhawaajiyey wadan adduunka meel walba ay naftaydu jamatay jeclaato, cagahayga waan dejin karaa, muxuu guursan waayey? Maxaa ka hortaagan? Ila waa ka dhaqaale intaa leg, maasha Allah, maadaama haysto, guurka maxaa ka hortaagan baa su-aasha dadka isweydiinayaan ay tahay. Anu qudhida isweydiinaya.
Waayahay. Guurka wax iga hortaagan ma jiro. Maanta caawada haddaan ku dhaaqaysaa waan ku dhaaqi karayaa. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin wax jira, wax kasta waqti bay leeyihin. Guurka waqtigiisaan sugayaa. Nin dhalinyaranahay waan ogahay, dhalinyaranimada waan ka faa'iidaysan karayaa, laakiinse waxaan doonayaa waqtiga dambe ayaan ka fikiraya, ta taagan maaha. Waxaa la taagada garawta soo socotay ma garatid.
100%.
Jiilka dambe ka hor ayaan ka fikiraya, yani caruurteeda. Like waxaan
Caruurtaada ilaa imika maxaa hortaagnaan karaya?
Like waxaan like waxaan doonayaa, ma doonayo, like waxaa la yidhi 20 jir haddii 60 jir baad ku carartaa.
dhaqaalo unbaa muhiimadda ugu weyn.
Like waxaan doonayaa 20 jir inaan ku tabcado.
Ha, laakiin waxay taagan tahay marxalati ah inaad adduunka meesha doonto ka degi karayso.
Waa run.
So markaa dhaqaala markaa meeshaas limitkii xayndaabkii ahaa dhaqaala ay xidhaya meeshuu ka baxay already.
Waa run, ka baxay.
So markaa reasonka kale ee aad leedahay Cabdixakiin dib ugu fadhiya maxay tahay?
Waxaa weeye reasonkaas
Ila xalqadan kadib xalbad badan baa layska inoo soo geli karaya.
Waa run, waa run. Waxaa la odhan karaya reasonkaas wax kale maaha. Wax walba horta waa niyadda inay kasoo go'aan. Niyad ahaan baanan uba soo jeedin.
Niyad ahaan baad imika u rabin.
Ayaan u rabin mise aanan soo jeedin.
Okay, me sax wey horta. Niyadda marka laga yimaado horta alqadar walqadaa baa jirto. Horta Rabbi wuxuu qalinka xagga sare kaga soo qoray ayuunbaa tanna ka dhaca adduunka, moogta.
Waa run.
Marka waxaa laga yaabaaba inaan waqtigeedii Ilaahay ugu talagalay inaanad gaadhinba. Waan iska soo xidhaynaa, laakiin intaynaan soo xidhin Wada sheekaysigeena runtii wada sheekaysi aad aan u jeclaystay buu ahaa.
Sax.
Midda kale, wada sheekaysyada kale wuxuu dheer yahay dee cuntooyinkaaga kala duwan.
Kham Kham.
Khamkhamtaa ku badan, shaahayga yaraa qarax ahaa waxaa lagu soo kordhiyey digaag baan cunay, sandwich baan cunay. Waliba sandwichka adiga kaasii qaboobaysaba. Sandwich baan cunay, waxaan cabnay sharaab maangaay oo kale. Reere maangaan anugu ahay, team maanga waa idin salaamay. Waxaa doonaynaa sirta ka dambeysa guushaada. Saddex siroo ka dambeysa, inta kalena iska qarso, laakiin saddex guushaada ka dambeeya odan karto guusheeda noloshu, walow ay guulo badan inoo sii hartay inuu bilaadan kuwa damaaco hamigu kama dhamaadee, guusheeda nolosha inta aan ka gaadhay iminka saddex sir baa ka dambeysa. Saddexda sir baan idinla wadaagaya aad leedahay waa saddexdee?
Ay liqo.
Iska liq, jawigaaga degan. Waad calaalin fiican tahay be, annagu waan ku ururnaa calaalin badan iyo cunto badan ba.
Ta laftirkeeda.
Calaalin yar iyo cunto badan baa la odhan jiray.
Ha, like, waa ku raaxaysanaya.
Aad ma enjoy garaya, si wacan enjoy garaya aad. Ah, waxaad dareentaa.
Saddexdaa sir ee ku taagan waxaa ka mid ah, waa ta koobaade, xagga Ilaahay inaad ku xidhnaato mar walba. Wax walbood qabanaysana inaad dar Ilaahay u qabato. Like 500 ba maskiin siiso, 500 maaha yara. Dar Ilaahay u bixi. Like ha u bixin feedback baan doonayaa, ha u bixin aakhiran wax u dhiganaya, laakiin dar Ilaahay wax walbaa ka ahaada.
Waay, qodobka labaad.
Qodobka labaadna waxa weeye waalidkiin ka ducaysta.
Waalidkiina ka ducaysta.
Waalidkiin ka ducaysta.
Especially dadka hooyooyinkoodu nooli, nin hooyadii ka maqantahay baa garanaya xanuunkeedii macaankeedii. Cagaha ka dhunkada, cagaha ka dhunkada, sirtaas anaa.
Jannadu cagaha hooyo lugooda
Jannadu waxaa taxta aqdaami ummahaad bay ku jirtaa. Qof kasta oo hooyadii u nooshahay, intii ka dhimatayna sida anigoo kale Allah u naxariista leenahay, Intii laakiin ay joogto, war iminkay jannaydii ugu dhowdee, liibaan adduunyatu aakhirabayd ugu dhowdee, cagaha hooyadiin ka dhunkada.
Yarxam raxiim.
Waa qodobka labaad.
Waa qodobka labaad.
Waa ta saddexaad.
Qodobka saddexaad, shayga la yidhaha samirka ogaada.
Samirka.
Haa, wax walba samir bay kaga baahan yihiin.
Istaciinuu bisabri wasalaat.
Istacinu bisabri wasalaa. Wax walba sabir bay kaga baahan yihiin.
Sir weyn baa ku
Inaad maanta gurigiina gaadho sabir buu kaaga baahan yahay.
Aad.
Dad tiraa isla markuu waxaan doonaya gaadho, ka war.
Macquul maaha.
Baad bad yeelan miya duuli? Dee sabir baad ku gaadhaysa, laba talaabo qaatan baad ku gaadhaysa.
Aad. Processka aamina.
Processka aamina. Wax walbo idi yimaada inay qadar tahay aamina. Sabirkana ogaada.
Samirkana ogaada.
Saddexdaa talo.
Saddexdaasaa kusoo gaabsatay.
Haddii aan mid afraad raacisado arki karaysa.
Caadi, waqtigaa qaado.
Okay, ta afraad oo odhan karaya waa odhanaya waxa weeye taasi, saddexdaa kale waa ka gooni.
Waay.
Rago, dumarka hooyo ala ogaado.
Dumarka.
Hala ogaado.
Dee dumarka waa badan, dumarka hanoo hoosgeline.
Idin hoosgelinaya, idin
Dumarka dee dumarka noo kala qaadahaya dumarka.
Okay, dumarku
Dumarku waa noocyo badan yihiin.
Way noocyo badan, waa run. Laakiinse waa horta marka guud ahaan
Dumar waa family ba oo familkeen weeyaan. Dumarna waa dumarka aynu sheeko wadaagta
labada dhinac ba ogaada. Adoo labada dhinac idinka ogaanaya.
Okay, ka familka isagu waa waajib halkan isaga noo dhigay.
Waajib wey kaasi.
Kan kale.
Laakiin kan kale ogaada.
Macnaha inantaad sheeko wadaagteedii aan soo dhaweeye.
Absolutely.
Miyate?
Ha, taaba la dheh, waayo May.
Alla saan kuu qaban yaqaan. Saan kuu qabtay markiiba dhab. Anaa dumar ii dul istaagaysa, dumaroo weyn, dumaroo balaadhan yihiin, dalad dhan baad ii qabsatay. Xag iminka meeshan doonay imika taagan tahay.
May reasonka ku sheega ku leeyahay.
Marka waxaad leedihiin doorta inanta sheeko wadaagtii weli ha noqoto inan taageero badan oo garabkaaga taagan miya?
Ha.
Okay.
Reason mid baan ku weydiinaya.
Waayahay.
Maanta walaasha si doona jecesha loola dhaqmo, in ninkeedu loo dhaqmo.
Wallaahi inuu wanaajiyo xagga ugu wanaagsan.
Inuu wanaajiyo soo Axsani suura.
Ha, axsani suura. Ha.
Laakiin sidaa doonaysa walaasha in loola dhaqmo, adna marwadaada misane aad rajada ka leedahay, aad sheekada wadaagta tihiin, ula dhaqan.
Inanta sheeko wadaagta tihiin. Ula dhaqan.
Ha. Waayo ma jeclid walaasha si kale loola dhaqmo, si xun loola dhaqmo, tacadi la saaro.
100%. 100%.
Se like naxariista aad doonayso dee iyadu way qadan taasi, nin bay walaashii tahay.
Ha, laakiin mawduuca wadiga yar leexsiimkana anoo soo dhaweeyey baad dhirbaxayga yar dhuftay mutu, laakiin waa ku hayaa. Inanta aan sheeko wadaagta nahay waa sirta ka dambeysa qudheeda waa la odhan karaya, waayo maadaama tiriba aan ku yidhiba secretna sii. Sirta aad bixinaysa waa sir adiga unta kugu saabsan shakhsiyan.
Absolutely.
Ma jirtaa inan door muhiima ku lahayd noloshaada?
Haddaan kula hadlayo maanta iyada isoo libistay.
Wow, waxaan kaa reebiyey maad garanaysaa, hablihii daawanayaan kaa reebay moogta, laakiin haddii aniga lay qabsoo la idhaa ninka customerkiisa habluhu u badnaada ka leexiyey, imika waa layma haysto.
Hablaha.
Wallaahi horta
Meeshii ugu dhaweyd baad way kakaatay ogtay, si fiican baa ku haya markaa.
Arkaya, waa ku arkaya.
Marka dariiskan iyo fankan quruxda badan maanta soo xidhatay, Bilan baa ka dambaysa.
Bilan baa ka dambeysa.
Bilan halkan aan ku salaamayna, allahuma baarik.
Koley
Waay.
Hal hees baan u qaadi doonaa hadhow si gaar ah.
Waay.
Laakiin waa laakiin haddaan daba dhigin.
Messageka horta aad uga faa'iidaysay, Bilan way kusoo labistay, waad iga nidhi ogaada, waad iga talooyina siiyey, talooyinkaaga qaadanay. Bilan hal message oo qurux badan waanu kuu duubno, waaru duuba.
Okay.
Waayahay.
Bilan odhan meel, laakiin Ubax Nuur aan odhanaya.
Maxaad ula baxday?
Ubax Nuura.
Dee maseeri baa too cod magacaan ula baxay baad ka leexisay, waay.
Waana Yab, waana ubax, waana nuur.
Maasha Allah.
Ubaxu wuu udgoon yahay.
Waay.
Nuurkuna waa nuurkii caadiga la yaqaan. Waxa fahanti maaha. Hal hees Ayaa ku tuuraya.
ayaad ugu tuuraysaa. Waay.
Halka heesi mid noo dhexaysana way jirtaa, heese favorite noo ah labadayada.
Waay.
Laakiinse hees qalbiyan ayaan maanta ka hadlayaa.
Maanta waxaa maalgelinayey amba sponsor ka ahaa xaajigeena Xaaji Cabdixakiin Caska ayaa inoo maalgelinayey. Sidoo kale waxaa qurxinta inaan shaarkan quruxda badan iyo khaamkhaamtan aan xidhanahay waxaa isna qurxiyey Xaaji Rental Suits. Qolooyinkiina Xaaji Rental Suits aan ku xidhnayn ku xidhnaadaan leeyahay. Heesta u qaadayso.
Hees Ubax Nuura.
Maxaa tiri magaceeda? Igu celi. Ubax Nuura.
Absolutely.
Ubax Nuura halkan aan ka salaamayna.
ku raaxaystaa.
Way heesteeda.
Ya.
Heesteeda.
Waxaa odhanaya heestan: sida oonta hilaaca, ilayskeeda cadceeda, ammaantada libaaxa, malawaanad hogayne ayaa nuurkiyo maanka.
Ay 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 ay, alla heesta xumaa, maxay noogu gembisay?
Way ii gembisay.
Maxay noogu gembisay? Alla xumaa, axyaa jacayl, axyaa jacayl, mucaashiq, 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 ilamka mucaashiq waa lagu yeedhaya inta dambe. Guntii gunaanadkii barnaamijkeena iska joognaa, waynu iska soo xidhanaynaa. Adiga barnaamijka noo soo xidhaya. Barnaamijkaad noo soo xidhis, intaad noo soo xidhin, hal kelmad inantaad wada sheekay wadaagta tihiin Ubax Nuura, hal kelmad uga faa'iidayso.
Hal kelmad?
Ha.
Okay, wala waan jeclaa kelmado badan ina dhaho, laakiinse barnaamijka guntiga gunaantiisa baan joognaa. Hal message baan kaga faa'iidaysanayaa.
Waay.
Halkaa message ah: daacad rabbi u noqo, ana daacadii noqo.
Warkii waad dhamaysay. Warkii waad dhamaysay. Daacad rabbi u noqo, anigana daacadii noqo. Waxaa ragga daacadnimadu marxalad weyn bay ugu jirtaa, moogtay.
Absolutely.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddiiba halkan soo gaadhay, waxaad ka mid tahay daawadayaasha sida joogtada nagu xidhan, waayo nin qofka halka soo gaari karaya waa qof nala soo biloobay safarkii dheeraa ahaa season 1, iminkana nala soo galay season 2. Qofka nagu cusub badanaa ma soo gaari karayo ilaa dhammaadka barnaamijka, laakiin qofka hore nolo joogay iyo qofka nagu cusubba waxaan idin leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, waana idin jecelay. Ilaahayna wuxuu igu xidhay dad dadkii ugu gobsanaa, uguna quruxda badnaa, uguna qalbiga wanaagsanaa. Aad baan idin jecelahay. YouTube-keenan subscribe ta ha loo huro, waayo anigana waxaan isku dayayaa inaan maaragtay dhalinyarada halkan waddankeena inagula nool inaan maaragtay fursadaas siiyo oo ay kusoo bandhigaan maaragtay waxyaabahay qabteen, iyadoo aan ugu talagalin dhiirigelin u noqoto annaga iyo iyagaba, isla garanay. Marka haddii ay kugu jiro talenti aad leedahay, Sham Show waxa uu diyaar u yahay shaaha Shaam inaad Kula sheekaysato.
sheekaysto.
Nabaday.